أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب بيان أن السنة، sunnada inay tahay caddaynteeda ayuu baabkani ka hadlahayaa. Idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lilmusta'dini, kii idan weydiinayey, man anta, kee tahay, an yaquula, inuu dhaho sunnadu inay tahay fulaan hebel, fa yusamii nafsah, naftiisuu magacaabaya, Maxamed Cali ayuu leh, bimaa yucrafu bihi, wixii lagu garanayay yuu naftiisa ku magacaabaya, oo min ismin, magaca, aw kunyatin, kunyo ah, aabbayn iyo hooyeyn ah. Wa karaahati qowlihi, qofka musta'dinka oraahdiisu inay karaaha tahay ana, aniga, iyo wa naxwihi, wixii anada la mida waa karaaho, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay marka man anta lagu dhaho oo idan adiga magacaada lagu weydiiyo, magacaadaa la rabaa, magacaadaa la rabaa. Dadkuna isku mowqif maaha, qof la dhibsanhayoon loo idmaynin iyo qof loo idmahayo oo raxaabata sadri lagu soo dhoweynhayo ayay yihiin. Ana haddaad tiraahdo, inaan codkaada xataa la fahmin baa dhici karto. Codadku way isku ekaadaan, xugun cod lama saaro. Can Anasin radia allahu canhu baa laga wariyey, fii xadiidihi baa lagaga wariyey, almashhuuri, ee mashhuurka ahaa, canhu, can Anas ka caanbaxay, fi lisraa, fii xaadiثati lisraa kaga caanbaxay. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, uma sacada bi, wuu ila koray, sacida bi labadaba, Jibriilu, Jibriil, ila samaa'i, samadii addunya dhoweyd ayuu ila koray. Fastaftaxa, furid buu dalbay. Faqiila, waxaa loo yidhi: man haadaa, kani waa kee? Qaala wuxuu uhi: Jibriilu, Jibriil weeye. Qiila, waxaa yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Qaala wuxuu uhi: Muxamadun, Muxamed baa ila jira, maciya Muxamed. Uma sacada, wuu koray, ila asamaa'i athaaniya, tii labaad, waathaalitha, tii saddexaad, waalraabica, tii afaraad, wasaa'irihinna, baaqihinna, intoodii kale, samooyinkii intoodii kale toddobada ahayd. Wa yuqaalu, walxaal yuqaalu loo leeyahay, fii baabi kulli samaa, sama kasta irideeda looga leeyahay, man haadaa, kani waa kee? Wayaquulu, wuxuu odhanayaa: Jibriilu wey. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa xadiidkaas wada wariyey. Marka xadiidkii Israha oo Anas laga warin jiray ayaa waxaa ku sugnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi Jibriil samadii adduunyada ayuu ila fuulay. Markuu samadii tagay, waa kee baa layidhi, waa kee? Wuxuu Jibriil. Ana ma dhihin. Yaa kula jira? Waa la ila jiraa ma dhihin. Muxamed buu haddana markaa la yidhi. Marka qofka idanka weydiinaya haddii magac la weydiiyo, waa inuu magaca markaa sheego. Samadii labaad, tii saddexaad, tii afaraad, ilaa tii toddobaad, kulli sidaa ayada ah ayuu furid u dalbayey. Mar kastana waxaa la lahaa waa kee? Mar kastana wuxuu lahaa Jibriilu, Jibriil weeye ayuu lahaa. Marka Jibriil wayuu lahaa. Maxaa keenay marka isagoo malkul Jibriil ah oo ra'iisul malaa'ika ah, mar kastana adduunyada usoo dego oo dhulka usoo dego oo howla ka qabto, in idin la weydiiyo? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Malaa'igtu waa iska ruux. Waxaad fahmaysaa awal hore idin laana weydiin jirin markii howlaha gaarka Ilaahay usoo dirsado uu dhulka ka qabanayo, waa iska ruuxa, waa iska geli jiray. Laakiin hadda arrintiisu intii way ka culus tahay, way ka culus tahay, ama waa loo joogaa, malaa'igtaaba la socota in lala jiro way xaqiiqsanayaan, amase istiftaaxiisa ayaa laga fahmay keligii inuusan ahayn. Istiftaaxiisa, ha la iga furo, gargaraac uu samada garaacayo ayaa laga fahmay in lala jiro. Saa daraaddeed ma lagula jira lama dhihine, waman macaka baa la yidhi, yaa kula jira, waaba lagula jira. Macnuhu waa sidaas, waman macak. Marka ma laga qaadan karaa marka axkaamtii annaga nagu tacalluqday Jibriil soo malag ma ah? Annagu mukalafiin baan nahay. Marka malaa'igtu takliif gaar oo Ilahay iyaga ka dhexaysa, shareecadeenna malaa'igta sida guud uma taallo. Maxaa looga qaadanayaa? Waxaa looga qaadanaya taqriirka nabiga uu sugay arrinta ayada, Jibriil inuu idan weydiiyo.
La dhaho waa kee, uu dhaho Jibriil, nabigaa sugay. Markuu nabigu sugay iyo xadiid iyo diin annaga yuu noo noqday. Malaa'igtuna nabiga inay rumeeyaan ayay mukalaf ku yihiin, si guud ay nabiga u rumeeyaan, walow ay dhici karto furuucu shareeca inay iyagu mukalaf ku ahayn. وعن أبي ذر baa laga wariy radi allahu canhu qaal, Abaa Dar wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, leylatan, habeen, leyladoo min allayaali, habeenadii ka mid a. Faidaa waxaaba igu soo kadiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, yamshi xaaluu soconayo, waxdahu, keligii uu soconayo. Fajacaltu, waxaan guda galay, amshi, inaan soconhayo, fii dilli lqamar, dayaxa hooskiisii. Faltafata, waa milicsaday, fara'aanii, wuu i arkay. Faqaala, wuxuu ihi: man haadaa, kani waa kee? Faqultu, waxaan idhi: Abuu Dar, Abuu Dar wey. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Abaadar baa laga warinayay, saxaabiga jaliilka radia allaahu canhu. Habeen habeenada ka midaan soo baxay buuri, Madiinaan u soo baxay jidadkeedii. Waxaan ba arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo keligii socdo, keligii socdo. Waxaan marka guda galay nabiga iska qariyo. Dayax baa jira, caddaa jirtaye, hooska dayaxu uu guryaha ka soo bixiyey, hoosaskaa inaan isku liilinhayo oon isku qarinayo ayaan guda galay, si uusan nabigu ii dareemin. Maxaa yeele waqtigaa nabigu markuu keligii socdo, keli socoshada inuu nabigu danaynayo oo in lagu darmado lala socdo uusan rabin yuu meesha ka qaatay. Marka nabiga ha isdareensiinine, ha iska keli socde, ka gabo oo isku liili buu yidhi hoosaska ay dayaxu uu soo bixiyey. Laakiin nabigu waa dareemay, waa dhugtay, wuu arkay. Waa kee buu yidhi. Abudar wuxuu yidhi: Abudar wey. Kunyadii uu ku caanbaxay ee magac ahaanba loogu isticmaalayay asaga ayuu sheegay. Aadaabtuna waa sida. وعن أم هاني baa laga wariyay xadiidkii xigay radi allahu canha qaalad, waxay tihi: ataytu nabiya, aan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yaqtasilu, uu maydhanayo, walxaal Faatimatu tasturuhu, ay asturayso. Faqaala, wuxuu yihi: man haadihi, tani waa tee? Faqultu, waxaan ihi: Ummu Haani weeye. Muttafaqun calayhi. Xadiidkii hore weeye, intan dheeraad bay ku ahayd wey. Intii hore xadiidkii hore ku jirtayna waa laga booday, hadda maanta maqsad ma aha. Markay u imaatay way salaantay, nabigu salaamtii u celiyey. Wuxuu yihi: man haadihi, musallimada isalaamayso waa tee? Naga hataa marka in la magac weydiin karo yaad garanaysaa, magaceediina ay sheegayso, maxaa dhiba? Waa qof insaaneh. Markaasay tiri: Ummu Hani wey. Muttafaqun calayhi. Ana maysan dhihin. Marka nabiga taqriiri sala allahu calayhi wasalam markii qofka la weydiiyo inuu magaciisa sheego. وعن Jaabirin baa laga weriy radi allahu canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: ataytu nabiya baan u imid sala allahu calayhi wasalam, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan qaraacay. Faqaala, wuxuu yidhi: man haadaa, kani waa kee? Waqultu, waxaan idhi: ana, ani weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: ana, ana. Waa canjiyay sala allahu calayhi wasalam. Waa Jaabir, nabigaan u imid, albaabkan soo kawiyey, waa kee buu yidhi musta'dinku, dukuulka ka rabo? Waxaa yidhi: ana. Nabigu calaa wajhi linkaar ayuu ku celceliyey, fakaannahu waxaabad moodaa karihahaa, anadii inuu nacay nabigu. Muttafaqun calayh. Wadalika liana qasda man bidaakhili macrifatu cayni lmusta'din, ninka gudaha ku jiro, ninka idinka weydiinhayo cayntiisa kuu yahay inuu ogaaduu rabaa. Dadkuna isku mid maaha, si aan horey u sheegnay. Marka waa inuu ana uusan jawaabine uu magaciisa sheego wey. Maxaa yeelay anadu waxay tusaysaa un sawt, aswaaduna way shabahdaa. In hebel aad u qaadataa dhici karta, hebelkiina uusan ahayn ayaa dhici karta wey. Ama anada laftirkeeda karaha macnaheedu maaha ana wax dhibaato ay leedahay malaha. Ana allahu laa ilaaha ilaa ana, Ilaahay baa yidhi. Ana sayidu walay aadama, Nabi Maxamed baa yidhi. Anadu dhibaato ma leh. Fircawn baa ana yidhi, ana rabbukum. Ibliis baa yidhi ana khayru minhu. Ana barakaba ma leh olahda ah, cilmi kuma salaysno ayuu sheekhu leeyahay wey. Maxaa yidhi Ibliis iyo Fircawn waxa loogu dawgalay waa caqiidadii xumayd iyo balaayadii ay qasahayeen wey, iyo macaasidii iyo Ilaahay ka furashadiisii. May kelimada ana ma aha kelimada loo raacay iyaga. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi tashmiit alcaatisi, midkii hindhisooday ka farxintiisa sunanimadeeda ayuu baabkani ka hadlaya. Idaa xamid Allaha tacaala, markuu Ilaahay mahdiyo oo alxamdulilah ereyga uu isticmaalo. Wa karaahati tashmiitihi, in laga farxiyo inay karaaha tahay, idaa lam yaxmad illaaha tacaala, Ilaahay hadduusan mahadinin. Wa bayaani aadaabi tashmiit, ka farxinta Aadaabta ay leedahay in la caddeeyo, iyo walcutaas, hindhisada aadaabteeda, watathaa'ubi, hamaansiga aadaabtiisa. Intaba aadaab bay leeyihiin lagu qabto. Tashmiidku marka tasmiidna waa la dhihi karaaye, culammadeennu tarjamadii ay saari jireen ka farxin bay ahayd, ka farxin, ka farxin laga farxiyo qofkii hindhisooday. Maxaa yeelay markuu inta hindhisoodo oo alxamdu lilaahi dhaho, dee shaydaankiibu si fiican uga reeyey. Marka waxaad kaga farxinaysaa inuu shaydaankii ku wiirsanhayo, shaydaankii uu ka reeyaad kaga farxin. Shamaatadu asalkeedu waxay ahayd yani wiirsi yay ahayd asalkeeda. Wiirsigii marka waxaa laga soo qaaday maanta in shaydaan lagu wiirsanayo, wiirsiga ninkan shaydaan uu ku wiirsanayo lagaga farxinayo yaa laga soo qaaday. Tashmiidka waxaa kaloo lagu laqbayn karaa duco qofkii maartay loo duceeyo, yarxamuka Allahu loogu yarxamuka Allah waa duco qaali ah. Marka saasaa la samaynaya, laakiin maxay ku qeydan tahay? Alxamdu lilah markuu dhaho. Karaha weeye hadduu idaa lam yaxmad illah, ilahay hadduusan mahadinin inaad ka farxiso, shib baad ka dhih, nabiga shib buu ka yidhi. Tashmiidka laftirkiisa, ka farxintu ama u ducayntu qofka caatiska ah hindhisooday loo ducaynhayo aadaab bay leedahay. Hindhisadu aadaab bay leedahay, hamaansiga adaab buu leeyahay wey. Hamaamsi ama hamaansi ama halaaqo waxaad u taqaana aday ku jirtaa. Can Abi Hurayrata laga wariy radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, alcutaasa, hindhisaduu jecel yahay, wayakrahu, wuxuu neceb yahay, attafaa'uba, hamaansiga ayuu Ilaahay neceb yahay. Faidaa catasa, hadduu hindhisoodo, axadukum midkiin, waxamid Allaha tacaala, Ilaahay u ammaano mahdiyo, kaana xaqan, waxaa xaq ku ahaanaya, calaa kulli muslim, muslimkuu samicahu maqlay, an yaquula lahu, inuu u dhaho, yarxamuka Allah, inuu u dhaho. Wa ama atafaa'ubu miya hamaansigu, fainamaa huwa min ashaytaan, shaytaan buu ka socdaa. Faidaa tafaa'aba axadukum, midka idinkeedan ka mid a hadduu hamaansanayo, falyaruddahu, ha celiyo, ma stataaca, intuu kari karo. Faina axadakum, midkiin, idaa tafaa'aba, markuu hamaansado, daxika shaytaanu, shaytaan baa qosli, minhu, asaga ku qoslaya. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkan waa xadiid Abi Hurayra weeye. Nabiga sal Allah alay ka warinaya inuu yidhi Ilaahay cutaaska, hindhisada waa jeceli. Maxaa yeelay hindhisadu waxay tusaysaa wax qofka ka kacayo, horta caafimaad uu ka helayo iyo jirkiisoo isfurfurayo iyo nashaad iyo firaanfircooni u imaanayso. Howlahaasna Ilahay waa jecel yahay. Culayska iyo wahsiga iyo isqaadiwaaga iyo maaragtay waxaas ayuu Ilahay necab yahay subxaana wa tacaala. Marka firaanfircooni iyo fahmo qofka u imaatay weeye, Ilahay baa raalli ka. Wayakrahu xadiidna uu ku soo aroorayba warka lagu hindhisoodo inuu run u badan yahay. Marka la sheegayo lagu hindhisoodo xadiidkaas, yani maaragtay laga yaabo inay sixadiisu far ku jirto, laakiin xadiid jira weeye. Culimadu markay hindhisada ku farxayso oo ninkii hindhisoodo warkaas ay leedahay, warkayga runnimadiis asal bay leedahay, iska sheeka ma ah. Wayakrahu tathaa'uba, hamaansiga Ilahay waa necab yahay. Maxaa yeelay horta shaydaan baa wata, cajis iyo isqaadiwaa iyo wahsi iyo yani ma artay shaydaan qofkii kuba dhex jiro oo waxaan ku bixinaya ayuu ishaaraya inuu qofku yar dhergay oo calooshiisa buuxdo oo cajis iyo yani ma artay xaggii uu ka socdo ayay meeshaas ishaaraysaa. Marka tathaa'ubka wax shaydaan ku lug leeyahay wey, Ilaahay ma jecla. Qofka marka inta hindhasooday alxamdulilah u dhaho, qof kastoo muslim waxaa ku xaqa, macnaa sunna mu'akada laga wada, xaqan waajibkii ma ah, waxaa ku xaqa inuu u dhaho yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto inuu u dhaho. Yarxamuka Allah macnaha waad badbaaday oo waad caafimaaday oo nashaad iyo faraafircoonina Ilaahay ku siiyey, Allah kuugu naxariisto. Salaamadaas iyo caafimaadkaas hindhisada ay ishaarayso weligeed inay kula saaxiibto wey macnuhu. Ama tathaa'ubka miya, fa inahu min ashaytaan, shaydaanku ka socdaa. Shaydaankaa jecel ee qofka oo hamaansanaya inuu arko, ee qofku markuu hamaansanaya sawirkiisi iyo muuqaalkiisi baa isbedelaya, markaasuu ku qoslaya shaydaanku. Marka shaydaan buu ka ahday, waxaa weeye shaydaanka ficil shaydaanka farax geliyo soo dhoweeyo wey, shaydaanka hamaansiga keenayo macnuhu maaha. Lagana yaabo inuu qofka cajis uu ku rido oo yani ma aragtay uu saameeyana laga yaabo. Marka qofka idinka ka mid markuu hamaansiga qabto, nabigu intuu kari kara ha celiyo, isku celiyo, Ha ka baxo afka dhab ha isku siiyo, jidhka ha isgeliyo, ha ka takhallusaba. Haddii uu soo dhaafo asagoo afka kala qaaday u arko, markaas waxaa la rabaa markaas inuu gacanta dhab ku siiyo oo afkiiba uu xidho, shaydaanka meeluu ka gala la waayo. Ama hadduu afkii kala qaado, soo ma aha, shaydaankii baa ku qoslaya. Waxaa ka horreeya riwaayadda soo socoto say caddaynaysa oo horta hore uu geli dalaq, afkii aad kala qaaduu kaa geli. Markuu kaa galo yuu gudaha ka soo qosli, marka inuu si fiican kugu dhex jiro oo ku dhex galay uu ku qoslahaya, uu ku mulkiyey. Rawahu Bukhaariy. Culimadu marka wax ixtiraam badan moogtay culamadu, ixtiraamkaasna berigii hore saa ma ahaan jirin culamadu. Horta ninkii darsiga ka dhegaysanaya nin ardaynimo isu dhiibay buu ahaan jiray. Ardaygan culimadu way ta'diibin jirtay, si fiican bay u ta'diibin jirtay. Luga fidsi iyo hamaansi iyo hurde iyo gidhi gidhi iyo midna lagama ogolaan jirin. War ka kac baa la jiri meesha biladayahu, darsiga iyo xadiidka nabiga ma ixtiraamaysid. Laakiin hadda dadka iska saamiciinta iska dhegaysanaya, kuwa xirbadoodii iska imaanaya, kuwa imtixaan ba wadaadkan soo akrinaya maanta tijaabi leh iyo arada ka bato, dadka in la sabaansabay noqoto. Taleefonka iska soo dhici, hadal taleefon baa la qaban, qaw qaw, darsiga dhan. Laakiin waxaad ogaataa hadduu wadaadku maskiin kula yahay, xadiidka nabiga maskiin maya, aayadda qur-aanka la fasaxay maskiin maya, lafahaada u turo. Wadaadku hadduu miskiinnimada waxaan ka wadaa hadduu macnaha uusan macno badan uusan ku fadhin xagga diinta iyo karaamada, xadiidka nabiga karaamaya, aadaabta ilaali mar kastaba. Marka kuwana marka iskooleyda horta iskooleyda way ku adag yihiin. Cunug iskool fadhiyo, xiso fadhiya oo hamaansanaya macallin ma arki karo, oo soo bixinaya, shaydaanku ka kicinaya. Waa muslim iyo gaal wax ogol ma laho oo tacliim tadriis ku jiro hamaansi iyo hurda hurdahaba sheegin ayadu. Marka waxay qiimeynayaan waxbarashada adduunyada ay ku jiraan ay hayaan bay qiimeynayaan moogta. Marka shaydaan baa ku qosay. Rawahu lbukhaariy. وعنه أبا هريرة waxaa laga wariyey can الnabiyi wuxuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: idaa catasa hadduu hindhisoodo axadukum midkiin, falyaqul ha dhaho alxamdu lilah ha dhaho, walyaqul lahu akhuuhu walaalkii ha u dhaho ow saaxibuhu yarxamuka allah. Faida qaala lahu yarxamuka allah hadduu u dhaho, falyaqul ha u dhaho yahdiikum allah wayuslixu baalakum. Rawaahu albukhaariy. Xadiidkan waa xadiid Abu Hureyre weeye. Midka idin ka mid a hadduu hindhisoodo alxamdu lilaahi ha dhaho, shukran lilaahi calaa dalik. Maxaa yeelay waa addoon hindhisooday oo ilaahay xaggii laga jecel yahay weeye. Amase caafimaad bayba leedahayoo bukhaar iyo ascide iyo waxyaabo iskorkoray oo meeshan maskaxdaa fadhiyey yaa fax laho baxahay. Ama qofku markay hindhisada qabataba oo hindhisada ku soo degto, hindhisada jirhkiisu ay ku jirto, xubin kasta shaqaday joojinaysa, xubin shaqaynaysa mala. Indhuhu xataa qasab bay ku laabmaya, xubin shaqaynaysa ma laha. Markii hindhisadii ka kacdo, xubnihii baa shaqadii dib u bilaabay. Waa caafimaad soo noqday, soo maaha? Inuu saa ku tago xubnuhu shaqada hadday dejiyo, inuu saa ku tagaaba dhici karta oo saa uu ku dhinto. Marka alxamdulilah, ma hadduu saasay munaasab ugu tahay meesha khayru khalqilaahi baana jideeyey, alxamdulilah ha dhaho. Walaalkiisa ama saaxiibkiisa la jira ee maqlayay yarxamuka allah ha dhaho. Markuu alxamdulilah dhaho, yarxamuka allah markuu dhaho, kana ha duceeyo, ha dhaho yahdiikum allah wayuslixu baalakum ha dhaho. Sidaa iyada xaalkiinna iyo khaatirkiinna iyo qalbigiinna allaha wanaajiyo ha dhaho wey. Marka raxmaddii waa la ifraadiyey, fiiri, yarxamuka allah baa la yidhi, laakiin ducadii dambe hidaayada ahayd yahdiikum allah wa yuslixu baalakum waa la jamciyey. Xataa hadduu keligaa kuu ducaynhayo yahdiika allah ku dhihi maayo. Oo waxaad arkaysa yahdiika allahu kale, yahdiika allah ha dhihin, waad dhihi kartaa, laakiin sax maaha, lafdigii ku soo aroray maaha. Adi yarxamuka allah baad odhanaysaa, kaafulkhitaab mufrada yaad ku dhahay, isagana yahdiikum allah wa yuslixu baalakum odhan. Maxay raxmadda ayada marka asaga loo baryayo waato asaga u gaara, waato asaga u gaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala looga baryayo, maadaama Ilaahay caafiye uu siiyey, Ilahayna uu ku shukriyey. Laakiin hidaayada iyo salaaxulbaalka iyo wax ummadda dhan in loogu duceeyo ay munaasab tahay wey, ummadda dhan ugu duceeyo. Hidaayadu way u wada baahan tahay ummaddu. Rawaahu lbukhaariy. Marka dadku hadda aadaabtan aad bay u oga tagaan. Ninkii hindhisoodo inuu alxamdulilahi dhaho ma badno. Kii alxamdulilahi ilahay baa ku qaado, saasay hadda iska noqotay oo tiraahdo yarxamuka allah inuu yahdiikum allahu kuu jawaabo waaba maba dhacdaba, anu maba arag baa ismaanta nin intii hindhisooday Aad yarxamuka Allahu ku tidhi, yahdiikum Allahu kugu dabamarinaya. Waama la yaabayba, dadku maxaa ku dhacay? Ma xadiidkaysan aqoonin? Ma intaa ducaday kuu quuri laayihiin? Ma sunna nabiga ka fogaadeenaba iska naceen? Adugu wax uun ku fasir. Rawahu Lbukhaariy. وعن أبي موسى baa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu odhanayo: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo oo faxamid Allaaha, Ilaahay u ammaano, fashamituuhu, ka farxiya, fashamituuhu, u duceeya. Fain lam yaxmad illaah, Ilahay hadduusan mahdinin, falaa tushamituuhu, ha u ducaynina, shib ka dhaha. Rawaahu Muslim. Xadiidu Abi Muusa Alashcari, nabigaan maqay sal alay wasalam: midka idinkeeda mid ah, midka idinka idinka mid ah hadduu hindhisoodo oo Ilaahay uu mahdiyo, fashamituuhu, u duceeya. Hadduu Ilahay mahdin waayo laakiin, falaa tushamituuhu. Maya, haddaad maqli weydo, Imaam Nawawi wuxuu yidhi, haddii intuu hindhisoodo alxamdulilah aad ka maqli weydo, shib isaga dheh. Xataa hoos hadduu dhaho uu ku maqashiin waayo, waxba ha u ducaynin, faraha ka qaad. Maaligna wuxuu yidhi waa saas, haddii aad xamdiga ka maqli weydo u ducayn maysid, laakiin ninkii ku xigay oo u ducaynaya haddaad aragto inuu xamdiga ka dhigan tahay, ula ducee. Intaasaa uu kala farqi Imaam Nawaawi iyo Imaam Maalik. Inaad adu maqasho mooye, xamdigiisa mooye, ha u ducayn buu Imaam Nawawi ku leeyahay. Rawahu Muslim. وعن أنس baa laga weri radi Allahu canhu qaal: catasa rajulaani, catasa waxaa hindhisooday, rajulaani laba nin, cinda annabi, nabiga agtiisay ku hindhisoodeen sala Allahu calayhi wasalam. Fashammata axadahumaa, midkood buu ka farxiyey, walam yushammit ilaakhara, kii kale uma ducaynin. Faqaala aladii, kii wuxuu yidhi, lam yushammithu, nabiga uusan u ducaynin, catasa fulaanun, hebel baa hindhisooday, fashammadtahu, nabi Allow waad u ducaysay, wacatastu, waan hindhisooday, falam tushammitnii, imaada ducaynin, maxaa noo kala faraqa, maxay ku dhacday, igu qabsatay? Faqaala nabigu wuxuu yihi: haadaakani xamid Allah, Ilaahay buu ammaanay, wa inaka adigu lam taxmad illaah, Ilaahay maadan ammaanin. Muttafaqun caleyh. Intaasaa idiin dhexaysa. Markuu su-aal ka keenay, waa su-aal laga keenna way tahay, Nabi Maxamedoo ninkuu gufaaca u duceeyey, adigana ducadii kaala laabtay, kurbo weyn aha. Waa hadlay marka saxaabigii, maxaa dhacay buu yidhi. Marka masalada asaga ka hoostay yaa la taabsiiye, waxaa la yidhi kan ducadeeda wuxuu ku kasbaday xamdigii, ama adigu maadan xamdinin. Isaga waa istihaalay, ahal buu u noqday in loo duceeyo. Fa fiihi ikraamu man sanaca taaca, ninkii taaca samaysta in la karaameeyo, taacadii lagu karaameeyo yuu xadiidku tusayaa. Wa inaka lam taxmad illah, fakana xaquka an tutraka kama tarakta dikra, in ducada lagaa daysto sad adigu xuskii Ilaahay u daysay yaa abaalkaada ah oo kugu xaqa. Faljazaau min jinsi alcamal. وفي معالم السنن للخطابي حكي عن الأوزاعي أنه عطس رجل، nin baa hindhisooday، بحضرته، حضرة الأوزاعي، فلم يحمد الله، ninkii Ilaahay ma mahadinin. Faqaala lahu Awsaaciy ba wuxuu ku yidhi: kayfa taquulu, maxaad dhihi lahayd, idaa catasta, haddaad hindhisooto? Faqaala wuxuu yihi: aquulu alxamdu lilah ayaan dhihi lahaa. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: raximaka Allah, hadda Ilahay kuu naxariisto. Waa u laqinayso maarti. Haddaad hindhisooto inuu ismilmaansan yahu dareemo ogtahay. Haddaad hindhisooto maxaad dhihi lahayd? Alxamdu lilah baan dhihi lahaa buu yidhi. Bas markaasuu asagana u duceeyey oo afkiisii uu ku laqinay alxamdu lilah. Marka ra'yiga Awsaaci waa ra'yi jira wey, oo culamada qaar leeyihiin waaba loo laqini, sida qofkii muxtadarka ahaa markuu hindhisoodo hadduu xamdin waayo, alxamdulilah la dhihi maayo, laakiin alxamdu lilah baa laleeyahay. Kaa daba dhihi mogti, markaa ka bacdi u ducee. وعن أبي هريرة laga wariy radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam, idaa catasa, hadduu hindhisoodo, wadaca yadahu, gacantiisuu dejin jiray, aw amase thawbahu calaa fiihi, afkiisuu ku dejin jiray, wakhafada, wuu raaricin jiray, aw qada, wuu qarin jiray, bihaa, middaa uu afka ku dejiyey, sawtahu buu ku qarin jiray sawtkiisii. Shaka raawi, yaa shakiyey. Rawa Abu Daawuuda baa wariyey watirmidiyu, waqaala hada alxadiidu xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku waa sugan yahay, waa Hureyre xadiidkiisii wey, cinda Tirmidi wagayri. Marka nabigu wuxuu aha sal Allahu calayh wasalam haddii uu hindhisoodo gacantuu afka dhab ku siinaya, ama marada ayuu inta foorarsado afka ku gembinaya. Gacanta afka uu ku qabtay, marada afka uu ku gembiyey, nabigu wuxuu yani ku qarinaya sawdka hindhisada ee baxayay uu ku qarinaya, hoos ugu dhigaya. Khafada iyo qada waa laba ero isku macno ah. Ereygii nabiga ka soo fulay, yani ma aragtaaye, raawiga ka soo fulay nabiga ka wariyey oo sifadii nabiga tilmaamayey ayuu raawigan dambe ee ka wariyey shakiyey. Labadii erey wuu ku siiyey. Marka Si u beri noqdo. Waana saas oo muxadisiintu xadiidka lafdigiisay u qasdaan, fuqahaduna macnaha xadiidka ayay u qasdaan. Shakar raawi. Marka meesha maxaa kuu baxay? Hindhisada iyo qufaca, ma garanaysa, iyo muxuu ahaa, hindhiso iyo qufac iyo daaco, saddexdaba in la qariyaa la rabaa. Sawdkaadu aadan dadka aadan dhagaha kaga shubin. Alxikmatu waxay tahay fi khafdi sawti bilcutaasi ana fii rafcihi iscaajan lilacdaa. Iscaaj baa ku sugan xubnihii iyo adigii, horta dhib baad isu geysanaysaa oo aad baad yani aad kulligaaba u gariiraysaa. Ummaddii ku ag joogtayna haddee markaa ayada ah ee waad dhibaysaa oo sawdka kor aad u qaaday waad kaga nixinaysaa, oo sawdka kor loo qaadahayo waa wax dhib ah. Idaa tajasha, saasaa la warinaya, idaa tajasha axadukum, qofka idinka idinka mid ah hadduu daacdo, aw catasa, ama u hindhisoodo, falaa yarfac bihima sawta, sawtkii yuu ku kor yeelin, faina shaytaana yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yurfaca bihima sawt, labadaa sawtka in lagu kor yeelo ayuu jecel yahay. Shucab liimaan, alimaam Albayhaqi saasuu ku warinaya. Hamaansigana haba sheegin, markuu haa qofku dhaho, shaydaanku waaba sii saartumanayaaba. Marka waxaa la rabaa kuwaas kulli markaad ay kaa imanayaan inaad qariso intii tabara. Hadda daacada sida badan lama jeclo, hadda reer magaal baa la noqday, sankaaba laga wada qabsadaa. Waxa dadka qofcana waa saasoo kale, sida badan isagana ma waxa dadka dhagaha looga bujiyo oo qofku inta qarxadiisa ku raaxayso isdhahayo waxaa weeye bahashan hindhisada. Hindhisada ha la qariyo, mashaahidka yaan dadka laga argagixinin bahasha. Aad baa loo sameeyaa hindhisadaas. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: كان اليهود, yahuudi waxay ahaayeen, yatacaatasuuna, kuwii iska hindhisaysiiya, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yarjuuna, xaalay rajaynayaan, an yaquula lahum, inuu u dhaho, yarxamukum allah. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray, yahdiikum allah, Allah idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaalkiina Allah hagaajiyo. Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyina uu wariyey. Qaala hada alxadiidu xadiidun xasan saxiix. Yahuuddii markay nabiga majliskiisa imaadaan iyagoo gaalo ah iyo hindhiso iska keenayaan, maba haysaba, sida hindhisaday u dhawaaqayaan. Waxay rabaan nabiga inta dagaan inuu ku dhaho yarxamukum allah, si ay barakadiisa ducadiisa u helaan. Maxaa yeele baatin ahaan way ogaayeen nabigu nabiga Ilaahay diintoodii ku caddeeyey inuu yahay, Ilahay inuu ducadiisa aqbalay way ogaayeen, laakiin daahir bay iska diideen oo iska inkireen. Xasad iyo cinaad bay u diideen nabiga sala Allah alay wasalam. Nabiguna ku fahmay, Ilahay baa waxyi yani maarata ku jihaynhayo ku hagaye, waa fahmay. Markay iska hindhisaysiiyaan, Allah idin hanuuniyu dhihi jiray, Allah idin naxariista ma dhihi jiray, xaalkiinana Allah hagaajiyo. Islaamnimada Allah idin islaamnimo weliba xaalkeedu sii fiican yahay. Rawahu Daawuud watirmidi wahada xadiithun xasanun saxiix. Baa laga wariyay radi allahu canhu qaal. Marka waxaad fahantay marka aadaabta nin gaal hadduu agtaada ku hindhisoodo waxa la dhahayo inaysan ahayn Allah kuu naxariistee la odhanayo, Allah ku soo hanuuniyo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تثاءب أحدكم, qofka idinka idinka mid ah hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi, gacantiisa ha ku qabto, calaa fiihi, afkiisa, faina shaytaana, shaytaan, yadkhulu, waa gelayaa, afkii buu ka gelayaa. Rawaahu Muslim. Qofka idinka mid ah hadduu hamaansado, afka gacanta ha ku qabto. Xadiidka waa iska itlaaqan yahay, lakiin culamadu markay sii tafsiireen waxay dhaheen gacanta bidixa ah ayuu afka ku qabanaya, weliba xaggeeda daahirka ah ayuu afka ku qabanaya. Yani buqcadada inaad wax kale ku qabsataa laga yaaba, ama qof aad yani maarata ku taabato ee buqcadada laga yaaba. Midigtana waxaan waa wax la qurumayste, looba dhoweyn maayo. Bidixan baa lagu qaban lahaa, soo maaha? Bidixna daahirka lagaga qabanaya, dhab baa lagu siinaya. Maxay shaydaanka afka gelaya, afka duleelkiisu dalaq kale. Xadiidka riwaayadda kalaan daydayhayay, wacinda bni Maajah min xadiidi Abi Hurayra bilafi: ida tatha'aba axadukum falyadac yadahu calaa fiihi walaa yacwi, haah yuusan dhihin, yuqaylinin, faina shaytaana yadxaku minhu, waa ku qoslaya. Rawahu Muslim. Sawdaynta marka iyadu looma baahno markaad tamaansanaysan haah tiraahdo, maya. Adoo Ilaahay xusaya ama Qur-aan akrinaya markaad tamaansatana, Nawaawi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Tibyaanka, shibdheh, jooji, dad ayadana wax sii akrinaya arkaysa, carifku iska dhaqaajina, waxbuu ku sawdaynaya.
Lama rabo. Hamaansiga hadduu qabto, hamaansiga iska bogo, jooji aayaddii wey. Saasoo kale adoo Qur-aankii korka ka akrinhaysa ama Ilaahay xusayo, haddii xadath uu ku qabto, xadadka intuu socdo sidoo kale jooji, shibdhi ayadana. Baabu istixbaabi lmusaafaxa, musaafaxadii gacanqaadkii sunanimadiisa ayuu baabkani ka hadlayaa, iyo wa bashaashati lwajhi, wejigoo la furfuro, cinda alliqaa, marka muminiinta lala kulmayo, cinda alliqaa bilmuminiin, wa taqbiili yadi rajuli asaalix, ninkii suubanaa gacantiisa oo la dhunkado, wa taqbiili waladihi, waladkiisa inuu dhunkado, shafaqatan, u naxariisasho, wa mucaanaqati alqaadimi, kii soo galay min safarin ka soo galay in la qooraqooraysto, wa karaahati alinxinaa, marka laisi salaamayo foorarsigu inuu karaahayo qofka loo foorarsado. Intaasoo dhan baa xadiidta baabka yaa soo qaadi doonta. Can Qataada ayaa laga wariyey qaala: qultu liAnas, waxaan u idhi: akaanat ilmusaafaxatu, musaafaxada, isgacansaarka ama isgacanqaadka, ma ahayd fii asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, macruuf bay ka ahayd. Rawahu Lbukhaariy. Musaafaxadan gacanta laisgelinayo, laisku salaamayo, waa gacantan buggeedan cad iyo ta kale buggeeda cad ayaa la isku salaamaya. Sidan salaan ma aha, musaafaxa ma aha sidan, waa waxaad aad iska wadato. Weli wax laga xumaado wey nin mumin oo gacanta kuu soo taagay oo gacantiisa sidaa soo yidhi inaad u dhiibto dhudhun, inaad u dhiibto. Haddee ma ogi haddii gacantu kaa nijaasaysan tahay ama aad diif iyo wax kaa leedahay, ma ogi. Laakiin hadda wax dadka qaar wax kale bay niyeysan yihiinba oo aan fiicnaynba. Marka musaafaxadan gacanta bogcadada loo saarayo, saa la isku salaamhayo, Nabi Maxamed asxaabtiisii ma ka jirtay oo arrin ay sameeyaan, ay ku dhaqmaan, dhaqan ayaga u jira ma aha? Nacam buuri. Xataa bacdanibi haddaad ka soo qaato, nabiga waqtigiisii haddii laga dhigana taqriir bayba noqonba, nabiga bacdigiisi haddii laga dhigana ijmac sukuuti ah ayay noqonaysaa. Labadaba xujo weeye. Rawahu Lbukhaariy. Ijmac sukuutiga xujanimadiisa yaa khilaaf ka jira. وعن أنس رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: لما جاء أهل اليمن, reer Yamaneed markay imaadeen, qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, ahlulyamani, reer Yaman baa idin yimid, wahum ayagu awalu man jaa'a, qof la imaado kuwii u horreeyey weye, bilmusaafaxa, musaafaxada. Abu Daawuuda baa wariyey, biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Wuxuu yidhi Anas ayaa laga warinayaaye, waxaan idhi, Anas xadiidkiisii wey radia allahu canhu, markay ahlulyaman imaadeen, lacallahum asxaabu Abi Muusa Alashcari, nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam: ahlulyaman baa idin yimid, macluumaan idinka siinhayaa oo musaafaxada nin la imaado oo qof bini aadana gacanta bogcadadooda ku salaamo ayagaa u horreeyey buui. Awalu man adhara almusaafaxa, riwaayad kale saasay tiri, nin muujiya oo laga arkaba isagoo dad gacan qaadahayo ayagaa u horreeyey. Adduunka dhan ayagaas ayuu ka qaatay. Dad xikmo badan ayay ahaayeen. Aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya, waa kuu nabigu lahaa sal allah alay wasalam. Iimaanku waa yamaani, xikmaduna waa yamaaniya. وعن البراء ayaa laga wariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu calayhi wasalam: maa min muslimayni, ma jiraan, yaltaqiyaani, kulmaya, oo fayatasaafaxaani, isgacan qaadaya, ilaa gufira lahumaa, waa loo dhaafi, qabla an yaftariqaa, intaysan kala tegin. Rawa Abu Daawuuda ayaa wariyey. Laba muslim ma jirto oo kulmaya oo markaas caqiba almulaaqaat min gayri tawaan, ayagoon badaahinin, isla markiiba fada fa tacqiibka ka garanaysaa moogta, markiiba isgacan qaaday, ilaa intaysan kala tegin dembigoodii waa la dhaafaya. Salaantina meesha way ku jirtaa, waad garanaysa, way isla socdaan salaanta iyo musaafaxadu. Salaantaaba horeysaba waa loo dhaafayaa dunuubtoodii saqaa'irta ahayd ee Allah ku tacalluqday ayaa loo dhaafaya. Xadiiskuna waa sugan yahay, ogow. Marka musaafaxadu inay fadli gaara leedahay ayaad marka isaga ah yaad fahmaysaa. Maa min muslimayni iltaqayaa faakhada axaduhumaa biyadi saaxibihi, midkii midka kale uu gacan qaaday, ilaa kaana xaqan cala Allahi caza wajal an yaxdura ducaa'ahumaa walaa yufariqa aydiihima xataa yugfara lahuma. Ducadooda Ilaahay waa soo xaadiraya. Maxay labada muslim hadday kulmaan laabudda way isku ducaynayaan, laabudda. Marka waxaad fahmaysaa ummadda islaamka sideedaba kulankeedaba khayr ku jiraan. Labadii mu'min ducadooda Ilahay imaanaya, inay isu ducaynayaan ba meeshaa ka jirta. Oo baaraka allahu fiika, jazaakum allahu khayran, ugu yaraan intaa inay isdhahayaan, Allah yubaarik fiika, ugu yaraan intaa waa isdhahayaan, waa isu ducaynayaan. Ducadooda Ilahay baa aqbalaya, intay kala teginna waa loo dhaafaya. Abu Daawuud.
وعن أنس baa laga رضي الله عنه قال, Anas wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuul Allah, alrajulu ninka mina xaaluu naga mid yahay yalqa akhaah, walaalkiisa muslimka ah ayuu la kulmayaa, aw sadiiqah, saaxiibkii wadaygii ayuu la kulmayaa, ayanxanii lahu, ma u soo foorarsanayaa? Qaala wuxuu laa. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: afayaltazimu, ma ku dhegayaa, wayuqabiluhu, ma dhukanaya? Qaalna wuxuu yihi: laa. Qaala fayaahudu biyadihi, gacantiisa mayuu qabanayaa, wayusaafixuhu, ma gacan qaadaya? Qaala wuxuu nacam haa. Rawaahu Tirmidiyu, qaala xadiidun xasan. Xadiidkan walaalkiisa ama saaxiibkii markuu ninka la kulmo ma u soo foorarsanayaa? Ayanxani lahu? Qaala la. Shaarixu wuxuu leeyahay Ibnu Callaan: wa min albidaci almuxarama alincinaau cinda alliqaa bihay'ati arukuuc. In lasoo foorarsado habkii rukuucdii laisgaadhsiiyo waa bidcooyinka weliba muxaramada ah ayay ka mid tahay. Qaala Ibnu Salaax: yaxrumu sujuudu, sujuud baa xaaraana, bayna yaday lmakhluuqi, makhluuq hortii lagu sujuudo, calaa wajhi tacdiim, wuxuu sujuuddaasi lagu weyneynayo. Wain qasada bisujuudihi Allaha tacaala, sujuudda uu sujuuday Ilahay baa ula qasdo. Makhluuq adooba makhluuq ku ixtiraamaya inaad makhluuq hortii ku sujuuddo xaraam. U fiirso culamadu meeshay dhigayaan. Maxaa yeele makhluuqa asaga ah waa un lagu ixtiraamhayaa mooyeene Ilaah lagama dhiganin, laguma caabudin, sujuudi laguma caabudin. Qofka falkuu sameeyana gaalnimo loo rari maayo, wuxuu yahay unbaa lagu fasiraya. Sujuudda nabiga reebay oo yidhi qof haddaan qof inuu u sujuudaan amrayo, naagta ayaa ninkeeda u sujuudihi lahaa. Sujuudkii ikhwatu Yuusuf ay u sujuudeenna sharcu man qablanaa buu ahaa. Sujuudda marka marnaba diinteenna kuma banaano sharcu man qablanaa, laakiin qofka sujuudda lagu ixtiraamo way banaanaan jirtay. Laakiin weligeed diin diinaha ka mida kuma banaanin qofka in sujuud lagu caabudo, sujuudda cibaada qofka loo weligeed ma banaana. Marka qofku falka uu la imaaday meesha uu yaalla deji sheekh. Fal aan gaalnimo iyo shirki ahayn waa gaalnimo haddaad tiraahdo, haddii adiga markaad khawaarijtii baad ku biiri, ma garanaysa, kufrigana adoon buu kugu soo noqon oo uu kula fadhiisanoo ahal u noqonay. Marka nabigu wuxuu maya, loo foorarsan maayo. Ma inta ku dhego ma dhudhunkanaya? Mayuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Waxaan ku khasisaynaa xadiidkan inta ku dhego oo qoora qooraysto ma dhunkanayaada oo qofkii aan safar ka soo gelin ayaan ku fasiraynaa. Ama qofka safar ka soo galo nabigaa qoora qooraystay dhunkadayna, taas xadiidkaasaa khasisay. Qaal wuxuu fayaahudu biyadihi wayusaafixu, gacanta inta qabto ma gacan qaadaya? Qaal maxaa iyadu musaafaxadu mar kasta waa la isaga baahan yahay, khayr wey. Rawaahu Tirmidi waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan. وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala yahuudiyun baa yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii ayuu u yidhi: idhab bina, nakeen, ilaa hada nabiy, nabigan kan ah noo keen aan u tagnay. Faatayaa rasuul Allahi bay u imaadeen sala allahu calayh wasalam, fasa'alaahu, way weydiiyeen, can tisci aayaatin, sagaal aayadood bay weydiiyeen, bayinaatan cadcad. Fadakarahu, waa u sheegay, ilaa qowlihi intii laga soo gaadho, xadiidku way dheeraaye. Faqabiluu yadahu bay dhunkadeen, warijlahu bay dhunkadeen. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu biasaaniida saxiixa ayay ku wariyeen. Imaam Tirmidi iyo culamo kaleba asaaniid saxiixa ah ayay ku wariyeen. Sababna casa yahuudi ayaa u yidhi saaxiibkii, ninka nabinimada sheegtay aan u tagnay nakeen, liyatabayanuu bacda mucjizaatihi daalati calaa nubuwatihi wa risaalatihi, aan soo hubsano bal inuu nabi mucjize leh oo wax arkaya uu yahay iyo inuu wax sheeganaya uu yahay, aan soo imtixaanana keen. Nabiga ay u imaadeen, sagaal aayadood noo sheeg bay dheheen. Aayaduhu 10 bay ahaayeen, tii tobanaadoo ayaga qusaysay yay qarsadeen, waa inay imtixaanayaan oo si guud aayadihii tobankaa bay ku imtixaanayaan, sagaalka way ku imtixaanayaan bal inuu ka soo baxo sheego. Tooda ay qarsadeenna bal inuu arko oo nabi Ilaahay hadduu yahay waxyi ku arko ayay rabaan. Sagaal aayadood noo sheeg bay dheheen oo diinuhu ka midaysnaayeen nabar. Waxay qarinayaan toodii oo 10 ku ahayd bay qarinayaan. Nabi wuxuu yidhi: laa tushrikuu billahi shay-an waa kow, walaa tasriquu waa laba, walaa taznuu waa saddex, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi waa afar, walaa tamshuu bibarii'in ilaa dii sultaanin liyaqtulahu waa shan, walaa tasxaruu, walaa ta'kulu riba waa toddobo, walaa taqdifuu muxsana waa sideed, walaa tuwallu lfiraara yowma azaxfi waa sagaal. Markuu u dhisbatay qarsadeen buu u dhacay. Wacalaykum khaasatan ayuha alyahuudu anlaa tacduu fi sabt.
Sabtida inayna ku xadgudbin baa idinkana dushiina. Bas waa la bujiyey. Waxay marka qarqarsan hayeen, markaas intay soo kaceen ee nabiga lagu hayay gacmaha ka dhunkadeen. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu biasaniida saxiixa. Waa tasxiixiyeen culamadaasi, inkastoo dadka hadda mutaakhiriinta maanta ay leeyihin xadiidkan waa daciif. Xataa haddii xadiidka ee sanad ahaan lagu jiro, ee qofka asaga ah ee ku jira sanadka qof culammadii ku tasxiixiyeen weeye. Haddii sanadka uu daciif yahay, xadiidka macnihiisu saxiix ma aho. Caalimka rabbaaniga ah ama nabiga Ilaahay gacmaha lugaha in laga dhunkado waa diin adilo kale oo saxiix oo sugan ay ku soo aroortay oo mas'aladu ay waafaqaysaa. وعن ابن عمر waa laga wariyey رضي الله عنهما qisatan baa laga wariyey, qaala fiiha uu ku yidhi: fadanowna min annabiyi baan u soo dhowaanay sala allahu calayhi wasalam, faqabalnaa yadah, gacantiisaan dhunkannay. Rawahu Abu Daawuuda ayaa wariyey. Qisuu xadiidkaa lahaaye, xadiidkaas maxaa marka hadda naga quseeyo? Inaan nabiga unu soo dhowaanayo gacantaan ka dhunkannay uu leh sala allahu alayh wasalam. Rawahu Abu Daawuud. Meel sariya gaadaduulaan baa loo diray, rag adag baa la kulmay, way inaysan yani maaragtay ay u birdhigi karin bay u arkeen. Dibugorasho iyo yani maaragtay hanaan yani baqadirir bay sameeyeen. Markii dambena waa ka baxsadeen. Markay meel tageen bay dhaheen: war maxaa nagu dhacay? Soo firaar yowma zaxfi soo kabiire ma ahayn? Oo dembi adag baan ku jirnaaye, seen warbixintan Madiine u geynayna, ceebtan seen Madiine ula gelayna? Calayha annagoo dhudhuumanayno aan Madiine galnay dheheen. Dhudhuumashay ku galeen. Haddana way la xumaatay. Waxay dhaheen: war nabiga waxaa laga yaabaa Ilahay dembi dhaaf hadduu noo weydiiyo oon toobada annada hortiisa ku muujisano inay dembi dhaaf aan u tagno nabiga aan isaga sheegan. Way u imaadeen, markaasay dhaheen: naxnul faaruquun ay markaa bilaabeen, kuwii cararee gaalada ka cararay baan dhahay. Markaasuu nabigu: bal antumul kaaruun, mujaahidiintii rasmiga ahaa ee rogaal celiyey ee awoodooda dagaalamay yaa tihiin bu. Waxay fiirin waxaan ahayn baa usoo baxay. Maxaa yeelay ragga tira badan yahay oo markaas xeela dagaalka iyo dib u gorashada iyo nafbadbaadintu u bannaan tahay ahaayeen. Markay bishaarada la kulmeen bay nabiga ku boodeen, ay dhudhunkadeen radia allahu canhu. Meeshana khusaysaa meeshaas marka. وعن caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qadima Zayd bnu Xaarithata ayaa soo galay almadiinata, madiinatu rasuulillahi buu soo galay, walxaal rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam fii beyti uu ku sugan yahay. Faataahu waa u imaaday, faqaraca albaab, albaabkii wuu garaacay. Faqaama ilayhi nabiyu, waa u istaagay sala allahu calayhi wasalam, yajuru xaaluu jiidayo thawbahu maradiisii, factanaqahu, waa qoora qooraystay, waqabalahu, waana dhunkaday. Rawahu Tirmidiy waa wariyay, qaala hada alxadiidu xadiidun xasan. Waxaa soo galay Zayd bnu Xaaritha, waa xibu rasuulillaahi, Abuu Usaama weeyaan. Markuu soo galay hortuu nabiga ka aaday, isagana waa jecelihi, ma joogi karo. Albaabkii nabigu garaacay. Asxaabadu nabiga adeeb bay ku garaaci jireen, cidiyaha feedooda isaa ku dhihi jireen baa qacqacqa iyo dowdow ma jirto. Marka nabigu waa u istaagay, asagoo weliba degdeg ku istaagay, maxabad la istaagay oo maradiisi sii jiiday, aan macnaha si fiican u diyaar garoobin. Nabigu waa isku dubay, waa qoora qooraystay, waana dhunkaday sala allahu alay wasalam. Qofka gaadimka marka safarka ka soo galo saasaa loola dhaqanhayaa mu'minka ah. Fa yusanu ficlu dalika maca alqaadim. Dhunkashada iyo isku duubka iyo gacanqaadka iyo kulli waxay khaas ku yihiin dadka isku jinsiga ah, aan isku fidnoomaynin. Naag ajnabi maya, naag ajnabi kaa ah iyo amrad jamiila madhabteenu say qabto, amrad madhabteenu meel adag bay ka qabtaa, meel adag. Sheekh aniga aad buu ugu dhaqmi jiray raximah allahu tacaala, qof amrada ma gacan qaadi jiray, saasuu madaxa looga taaban jiray markaan salaamo. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن، ha xaqirin، من المعروف xaaluu ka mid yahay shay-an waxba ha xaqirin, ha liidin, walow أن تلقى أخاك, walaalkaaba aad la kulantid, biwajhin weji, wejigoo طaliiqin furfuran. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waan soo marnay. Wax macruufa oo shareecadu ay soo dhoweysay maya, marnaba ha liidin, ha dhaafin, qaado, ha ka tegin. Ilahay baa intuu laalaabo inuu kaaga raali noqdaaba dhici karta wey. Walow macruufkanba ha ahaado, walaalkaa oo farxad iyo dhoolla caddayn iyo weji furfuran aad ku qaabishay. Waa aadaabu liqaa, ma garatay? La kulanka muminka aad la kulmayso habka aadaabta ah, weji furfuran oo farxad leh oo qalbigiisa maxabo geliya, kaas wey. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة laga wariy radi allahu canhu qaal wuxuu uhi: qabala الnabiyu, nabigu wuu dhunkaday sala allahu calayhi wasalam, alxasana ayuu dhunkaday ibna Caliyin radia allahu canhuma. Faqaala Alaqracu bnu Xaabis yaa yidhi: ina lii casharan, 10 baa ii ahaatay oo min alwaladi rag ah, Maa qabaltu, ma dhunkanin, minhum xaaluu ka mid yahay, axadan midna ma dhunkanin. Faqaala nabiyu baa yidhi sala Allahu alayh wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Ninkaan naxariis lahayn looma naxariisto, sal alay wasalam. Riwaayad kale waxay tihi: maxaan kuu heli karaa haddii Ilaahay naxariistii qalbigaada ka siibay? Nabigu Xasan dhudhunkan haya ayuu ninkan arkay, Alaqrac ibnu Xabis, nin reer baadiya, zaciimba ha ahaadee, nin reer baadiya buu ahaa. Reer baadiyuhuna waa dad ad adag oo isjiljicinta iyo ilmo la isku dhadhajiye iyo waxaas ma yaqaanaan. Man badaa faqad jafa ayaa nabiga ka soo aroor sal allahu alayh wasalam. Qalal ninkii reer baadiye noqdo. Marka nin Soomaaliya wuxuu igu yidhi, waa reer baadiyu ahaa, adeerkay baa idharbaxay buuri, aniga wiilkayga dhudhunkan haya oo sanka ku haya intuu i arkay dharbaaxay isha i gooyey buuri. Nin Soomaaliya igu maxaad igu gashay adeer haddaan idhina, maxaa sidii naagihii wiilka u dhudhunkanaysaa buu yidhi buuri. Berri markii la dilo miyaad oohin sidii naagihii meel la fadhiisan doontaa? Berri markii la dilo miyaad sidii naagihii oohin meel la fadhiisan doontaa? Marka wuxuu yidhi 10 walad ahaan leeyahay, mid ka mida ma dhunkanin. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: man laa yarxam laa yurxam, aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad naxariis qalbiga aadan oo naxariis lahayn, Ilahay ninka kala hortagana Ilahay waxba ku fari maayo oo naxariisan maayo. Muttafaqun caleyh. Wasala Allahu wasalama wbaaraka cala sayidina Muxamed.